Qaranka waynu wada leenahay. Ilmaada reer abiiska qaranka joojiya. Oo waxaan aad leedihiin askariga bel aragtaan waa SNM. Wax aad looga xishoodo. Wanigo anuu caawa bahasha xaqiiq baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa haddii abiiska la joojin waayo, qarannimada hooyada ftada ka wasta waa lagu kala tegayo. Annana reer Sheekh Isxaaqaan noqon doonaa. Wallaahi inaan reer kastana sanka kaga mudi soo gobollada waqooyi dhexdooda. Haddii runta laysku sheegi waayo, la kala xishoon waayo. Haa haa, wallah, haa, waanu yaabanahay. War mareero la baryaad aragtay oo qaranka haddana maanta 33 sano qaranka reerihii ugu awoodda badnaa ay maanta haddana Somaliland sanka abis waa dhafoortaabad. Waxyaabaha qaar la wadaa wax la yeelana maaha. Madaxweynuhu iminka xeerkii wuu joojiyey, weli Boorama kasii mudaharaadayaan. Haddana meel baa lagaaga tumay. Anu marka hore waan ku taageersanaa, laakiin waxaan ogaaday in munaafiqad ku jirtayba. Xeerka Ciise adiga Samaroon waa ku wada socoteen. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo kuma hadlay. Samaroon iyo Ciise way ku wada socdeen xeerkan. Anna xeer baan keenayaa, adna diid si dagaal uga dhaco galbeedka oo waxaa ka heshaan baa leedi. War ha lagu kala taga. Jabhadeediina waanu soo celinaya, jabhadii baanu soo celinaynaa. Wallaahi ah, hooyadeedna callaa ku yaale, xaggana loo abiisay. Way isla ogyihiin xeerku waa foosto. Waxa laga soo saddex meelood baa laga soo shaqeeyey: kililka, Jabuuti iyo xukuumadda Soomaaliya ku lahayd. Saddexdaa meelood baa laga soo shaqeeyey. Imanka inamada shanta nin ee la hayo, afarna waa la baadi goobayaa. Shantaa nin, laba nin waa laba nin oo Dhulbahantaa, nin waa Ogaadeen, waa nimanka sanabarada ah, nin waa Majeerteen. Bal war baan idin siinayaa, waa ragga dadka tooganayay ee maanta gacanta lagu hayo ee lasoo bandhigi doono wiigan gudihiiseega ee maxkamadda la horkeenaya lasoo bandhigaya. Reer Somalilandna labada meelood ee cadowga koobaad ee reer Somaliland waa kililka iyo meesha la dhahdo Jabuuti. Waa labadaa meelood. Cadow kale ma lihin, cid kale ima soo gaadho. Waxaan husta dagaalkii Laascaanood baa, dagaalkii markii la qaadayay baa ti lagu shiray Jigjiga. Dee waa iska adduunyo, Jigjigo Isaaq lahaan jiray, maanta Ogaadeen ka talinayana waa iska nasiib. Dagaalkii Laascaanood lagu qaaday taladeeda waxaa lagu soo gooyey oo beeshaa Daarood iskugu timid Jigjiga. Maantana waxa Boorama ka socda, halka ugu badan ee colaadu ka socotaa waa Jigjiga iyo Jabuuti. Nin dhibaaxa quudha dugsaday dhaqanyadeed maal. Wallaahi anu maanta waxaan jecelay xukuumaddu dee sidan siba maaha inaan anagu hubkayga iska qaadan. Haddaan jabhaddii nahay, ani gaadhigiisu gahay soo celiya sankaasaan ka hadli jiray. Wallaahi inaan yaro kale ka hadli jirin. Run baan kuu sheegaya, gobollada waqooyiba inaan dad kale hadli jirin. Annaga jabhadeedii baanu soo celinaynaa, nine baanu soo celinaynaa, afraad baanu soo celinaa, shanaad baanu soo celinaa, saddexaad baanu soo celinaa, koodbuur baanu soo celinaynaa, sideedaad baanu soo celinaynaa, 12aad baanu soo celinaa, 11aad baanu soo celinaynaa. Wallahi bilayo tolay in runta la isku sheegi. Qarannima iminka annaga reer Sheekh Isxaaqahoo qori qaata ma jiro. Iminka macalaascaanood xukuumaddaa ku dagaalamaysay, laakiin Isaaq kumay dagaalamay. Niyo dadkii Ilaahay Isaaq buu ka yeedhsiiyey. War hana kalafina inaanu qoriga qaadano, onu Isaaq noqonno oon sidaanu ahaan jirna noqonno. Hanagu kalafino, hana xinaabtaabanina.
Wallaahi inaanu qarankaba odhan hooyadii iyo qarankiisaba ha waso. Hor waxaan maxay ahay? Hor waxin iyo taabad dee sidani. Waxin iyo taabad. Wallaahi bilaahi tallaahi intaanu halkaa xukuumadda dhiganno inaanu 19-kii guto soo celin oo fiintu kacii gobollada waqooyi galbeed. War qarannimaan war distoor iyo qaran aynu dhisanay baa haddaanu jabhaddii nahay cunaha nagaga maran. Waxbaanu ixtiraamaynaa. Jabhaddiina laguma kibri jirin. Waa maxay qaranka yaree lagu kibray aabbihii wase? Cibaadaysaan cindiga ku hayay. Arsuugaygii keena. Suugaygii maxaa suugayga Dhulbahantaaba ka qabsaday Somaliland. Buu hoodlu jooga ayaan malaya talo maxse halkuu jooga horta talo. Xaba ma hayaane tolaayo tolaayo. Laakiin dee 80-ka taangee imika birjax yaalaabaa igu filan. Anuu arabo waxaan leeyahay arabo meesha waa lagu kala tegay, hubkaasu inoo ilaaliya. Waxaa birjeex yaala maaragtay taangiyada iyo suugaga midhan inoo ilaaliya. Canjiid kilarkano qoloba. Dadkan caawi soo qabsan qoloba.
Waryaana gaxnugu waa ku salaama.
Canjiida soo dhowow.
Waryaha inaad aragga Caliyow, ninka ragga ah intuu godob galo oo wax dilo buu odhan jiray anaa wax dilay.
May adiga halkee soo jeedaa?
Waran nin Dhulbahantaan ahay, dhegeyso.
Ya.
Anuu nin Dhulbahantaa baan ahay, dhegeyso baan kudhniyo.
Oo qadhicile saanta meel qancile dhashay.
War islaantaasu cidday ahayd kolba adun bay ku ahayd, hadday waxay ahayd baa banqadhici laabtaa.
Waxaas adigu dafiray.
Wareer maqal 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 calay taxal mid baan hal erey baan meesha soo qabsadaa ku odhanaya.
Wareer Dhulbahanta sanadka faaraya in adeer dee Habar Jeclo la hadal, anigu Arab baan lama hadli kartii leene.
Horta maqalta hadalka maqalta, anigu Arab iyo waxaa ma aqaan, isaaq oo dhan baan la hadlaya anigu isaaq oo dhan baan ka hadlaya. Hadalka dhegeyso, maxaad la kulmanaysaa 2 saaca oo dhan?
Marka adigoo Daarooda ila hadal, anigoo Isaaq ila hadal.
Daarood maahay, anoo Dhulbahantaa, war anoo Dhulbahantaa baa isaaq kula hadlaya hadalka.
Lama hadli kartid adigoo Dhulbahanto cirjif yar, lama hadli kartid, Isaaqnimaygu lama hadli kartid.
Wareedhe waxna
Aniga ilama hadli kartid adigoo Dhulbahanta, waxaad kula hadli kartaa anigoo Arab.
Bas waa
Adigoo Daaroodaad ila hadli kartaa, waxaa tahay anigoo Daarooda laabta garaacnan Isaaqaan ahay inintaada fuul.
Anoo Daarooda baan kula hadlaya, waa dhegeyso.
Hay de ha awow soo hadal.
Ninka raggaahi intuu wax dilo, annagu kullaba xaggayga waxaa laga yaqaanaa intaanu
wax Dhulbahanta weliba sanad guulaystay, haye.
War horta maqalde, horta hadalka sugtee. Intaanu wax dilay baan dhihi jiray annagaa wax dilay. Intaad carruur yaryar iyo dumar xasuuqdeen oo Boorama ku xasuuqdeen baad maanta dad la soo hor fadhiisanaysaa.
War adiga Boorama waxba kaama gelin, dantaada ka hadal.
War waa iga galeen, waa adiga la ragga la qabtay baa mid waa saddex waa Dhulbahante. Afar waa Afar waa mar
Adigaan ku haynaa. Waan soo bandhigaynaa.
Dhegeyso.
Adeer Boorama way sidaada doqmo ma aha.
Xiniyaha ragga Xiniyaha, war xiniyaha ragga ku laysay.
War anaa kuu sheegaya, reer Boorama sidaada waalina maaha, doqmana maaha.
Hadalkiisu.
Kaa soo xidhatay malaa'igtaa kaa degtay.
Aniga waalidii- War aniga waalidii Aniga waalidii waxbay goysay.
Iyo wakaa Xasan Sheekh Wakaa intuu Xamar tegey, kaale xafladeeda qabo. Arooskaagi baad furtaa, cid ka mushxardaa diidiyeysa.
War aniga waalidii waxbay
Waa noo dhaaf annaga meesha hooyada ay dhulbato was tag.
War eri eyga eygu dhalay.
Adeerkiibaa Firdhiya wuxuu tegey Xamar, wuxuu ihi kaale arooskaygii ha laga mashxardee. Ismaaciil Cumar Geelle wallaahi daimlahayda Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad buu ka raacay, qacbuu kagi qacbaa ka yeedhay. Waa kaa Firdhiya halkaa meeraysanaya. Ordoo Dhulbahantoo aduu arooskaagii baa doonaysa cid ka mushxaradee, hanala sheekaysanine. Barame bare barame hooyadaabaa leh, niman diraa leh. Daarood dad haysataa waa niman dira. Samaroon waryaa iyaad haysataa Samaroon waa niman dira, doqon doqon dhalay.
Sidaad nin Hartee u tahayba iyaguna niman Dire u yihiin.
War waan ku salaamayaa inaad
Soo dhowow.
Inaad waan dhowahay. Horta in nimankan Daaroodka ee ruufyaaniinta dadka ku dhex jiray ee kusoo dhuuntay dadka laayay, horta intaba hala toogto.
Waa la tooganaya labada Dhulbahantaba, waa la tooganaya iyo kama jeerteenba.
Nimankaa ilaa la
iyo ka ogaadeenba waa la tooganaya.
Nimankaa ilaa la
Waxaa loo hayaa dad ay laayeen baa loo hayaa, caddayn baa loo hayaa.
Walle iyo bille iyo tolle indhahoodoo 15 haddaa nimankaa la toogan heedhe inaanay fidmadaasu hadhayn ee way nagu soconaysaa.
Waxaa kale oo ku jira nin Samaroon sheeganayay oo weligii Ciise ahaaba isna ku jiro, sirdoonka Ciise ka mid ah.
Kaa horta isaga dubbaa loo dhigayo, baaritaan aynu ku samayna, laakiin horta indhahoodoo 15 Daaroodkaa la toogto.
Macalka Ciisaa la tooganaya, hooyadii iyo dirkiisaba ha wase.
Daaroodku waxay doonayaan inay dadkan caqli adduunyada Ilaahay Daarood reer ah oo ka caqli xun weligay iyo Allahay ma arag. Waxay doonayaan inay dhex joogaan.
Imika waa imika waa Laabtuu garaacaya, wuxuu ku leeyahay nin Daaroodaan ahay. Ninkan uu doodayaana waa nin dira, bal ka waran.
Bal maxaa ka galay waxaas? Waa ruufyaannimo.
Waa nin dira.
Ruufyaannimo wallaahi bilaahi inaanay ahayn hiil Soomaalinimo, inaanay ahayn oo inaanay danka ahayn, ee waa ruufyaannimo oo waa xaasidnimo oo waa musuq maasuq oo waa kelabnimo, waa Isaaqnacay bay tabtaa ku dad baa xasuuqdeen. Dadka la xasuuqaya baa maxaa ka galay? Imisay xasuuqaan? Nabadiba ma taalo Soomaaliya, meel allaale meel nabadi taalo wallaahi inaanay jirin.
Adeera, Dowladii dalkii dhammaa dalkii dhammaa ee Soomaaliya la odhan jiray iyo xasuuqa diyaarado adeegsaday, maanu Daarood ahayn?
Intaa yaraan deganay mooyaane.
Muxuu hadli waaye kaa?
Horta adigu miyaad aragtay? Ilaah baan kugu dhaariye, weligaa iyo Allahaa soomaad maqli jirin ra'iisul wasaarihii iyo madaxweyne baa is haystaa, ra'iisul wasaarihi iyo madaxweyne baa is haystaa, ra'iisul wasaare waar waa ruufyaanoo reerka aad Soomaaliya reerkii ka degi weyda waa Daarood. Wallaahi baan ku dhaartay, waa Daarood reerkii ka degi weyday Soomaaliya. Beri horey Soomaaliya degi lahayd. Waar weligay iyo Allahay maan arag siday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu isugu wacayeen berigii ra'iisul wasaareyaashu Daaroodka ahaan jireen ee ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Axmed iyo Shariif iyo berigay ka dhigi jireen. Maalinta dambe Garowe imanaya, wuxuu imanayaa ra'iisul wasaarihii oo lasoo buufiyey buf oo gebigiisuba cabaysan buu Xamar kusoo noqonaya. Maalinta dambena waxaa la odhanaya ra'iisul wasaarihi iyo madaxweyne baa is haysta. Waa reerkan soo maad aragtid nimankii lalahaa Carab bay ahaayeen oo odaygii bay soo masaafadiyeen, waxaanay ku arkeen way Soomaaliyoobeen. Maaha Soomaali nimankan, waa dadka Soomaaliyoobeen.
Aryaa, waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Waa laga horeeya, waa suldaanka kaa horeeya.
War salaamu calaykum adeer, aad baan horta kuu salaamayaa Mujaahid, aad baan kuu salaamaya adiga iyo jamacada kale meesha saaran dhammaantiinba. War adeer, gobolkan Awdal dee waxaa ka socdaa dhammaanteen waynu wada aragnaa, maynu diidin in mushkiladii ka dhacday gobolka Awdal. Laakiin haddaanu annagu dhalinyarada Isaaq nahay, run baanu sheegaynaaye, dee nacaybka intaa leegay meeshaa ka soo baxaya ee Isaaq nacaybka wayna wada dabaqday. Berri haddii meeshaa dhib weyni yimaado oo gobolkaa weerar lagu soo qaadana, waxaa la odhanayaa usoo gurmada Isaaqow. Markaa laba nama qabato baanu leenahay Samaroon, run baanu u sheegaynaa. War inaanu maalintayadana dhiigga idiin shubno, nacaybka intaa la eegna Samaroon oo idinka soo baxo aad tidhaahdaan Isaaq baanu necebnay, labadaasi nama wada qabtaan baanu leenahay Samaroonay. Nimankaa Ciise aad isku sii qaadaysaan waa niman diyaarada Beeradaara wata, waa niman military wata. Dadka dhinaciina joogaya maanta ee idiin dagaalami lahaa waa Isaaq. Haddaa Isaaqiina maanta Isaaq nacaybka intaa
Ordeg hooyadii Ciise waha wasaan ama Ciise hooyadii kun jeer wasa, waa cadowga Somalilandba. Baarqdaar bay wataan, waxaa nagu soo weerar annaga aroorta.
Waa ku salaamayaa Mujaahid, Mujaahid.
Ma waxaa ku xiga kaad, waxaa ku xiga Wagar baa ku xiga, Wagar, Wagar.
Haa, war aad iyo aad waan ku salaamayaa adiga dhammaan. Ani waxaan usoo qabsaday qof yar oo halkaa ka tegay oo aad dhulka madaxa dhulka ugu dhufatay oo dhulbaantiyax sheeganaya, ma garata? Waxa weeye si fiican baad ka yeeshay. Waxa weeye isagoo tiisii la yaabano, isagii wuxuu yidhi surwaalka ka dhacaya yaa baysaajinoo dhahaya, ma garata?
Haye.
Isagoo tiisii la yaabo buu isku qaadaya Awdal iyo meelaan waxba uga qorifaiftiin.
Weliba anaga rabaa inuu ii caayo nin dira, nin dira.
Ayuu weliba rabaa inuu ku tumbaraaca, ma garata?
Isaguna wuxuu igu leeyahay Daarood baan ahay, ninkuu ii caayana waa nin dira oo ila dhashay.
Ah, wallahi si fiican baad dhulka uga taagtay, ma garata?
Waxbaad xasuuqaysaan qolaha ya.
Meesha haddaan hadal Hadal la istaaqsiinayo meesha baa la iska
Ma garatay?
Armuud galiyo Mustafa imkaa timida naga Naga teg, naga tegniyo haddaad timida saasu maqlaysaa niyow dadka ixtiraam.
Waar muud gal, muud, muud. Falastiin waa bilaa
Waa lagaa soo horreeyey. Toddoba qof baa kaa soo horreeyey.
Marka arrinkaas inaa yar waa dee ka soconaya Awdal, nin waliba uu ku xun yahay dee waxa weeye, laakiin arrinkaas inaa yar qof muudgal qofkaas Waxa weeye dee waxa weeye dee weligan bayn talin jirnay, dee carqabad kasta ka gudbi jirnay.
Ninka Mustafa.
Dee iminkana waxa weeye raggaas waa arrinka waa lagu jiraa, waa odayaal dhaqan, waxgarad, cid walba. Dee dadka halkaa degana waa dad Somalilandra, gaar ahaan qabiil hadday noqotona waa reero dira. Waxa weeye waa reero aqoon leh, reero la isdhaafin karo oo waxaan dee
In adeero caawa
jaahiliinta ay ku gudi karaan maaha.
Wagaro caawa su-aal baan ku weydiinayaa.
Jawaabinayo.
In reerka Dir la yidhaha dadka ugu doqonsan yihiin iyo kanaan kala fahmi waaye. Anuu nin diraan ahay, Samaroona waa reer dira. Ninka Samaroon tirtirsiyaya halkan soo gelayana waa nin Daarood ah. Markaa ma Samaroon baan dirnimadoodii ku faraxsaneenoo Daarood iska caashiqday, mise annagaa waalan? Bal idinku waa kane, bal warkan idinku keena. Hadda waa walaalka kan aan daba ordaynay. War Samaroonow, war walaalkaybaa, war nin diraa tahay, war nin diraa tahay. Haddaad idishiya haddaan ku dilo meel kale tegi mayno.
Waxa weeye waa kaaga jawaabaya horta niya.
Ha ku soco.
Nimankan waxa weeye nacayb baa la iskaga beeray. Isaaq baa ini nacayb, Isaaq baa sidana, ma garatay? Waxa weeye dee Isaaqna cadowgan Soomaali wuxuu ka galay anuu garan waayo dembigan galle, ma garatay? Gabadhidee bal qol walba imika mar bal TikTok, ma garatay? Isaaq baa lagu socdaa, ma garatay? Iyo doortaasa la hayaa, ma garatay? Ma garatay? Markaan nimanka intaa 30-ka sano halkaa degnaa aan maalin dhingad laga jibin ee raaxaysanayey ee meesha Awdal dhistay guryahoodii iyo meel walba ee aqoonta leh ee maanta Soomaali aad aragtay halkay maraysay si u gubanayso Soomaali 30-kaas sannadood. Halkaa dee nimankaasi dee wiilkiis maalintaa dhashay 1991 maanta dee uu yahay awow kusii dhow yahay, ma garatay? Oo wax bartay dee haddana inaad nimcada waa waxa weye waa lagu nimcadu waxay u baahantay in la hajisto, ma garatay? Nimcadu wallaahi ninka ayuunbaa garan kara, ma garatay? Gawdhe ninka maalinta adag ay xaaladdu ku adag tahay imika sidaa reerkaa Dhulbaanto kale isxaraha taagan unbaa garan kara. Maalintii 2022-kii baa isleeyahay tolmi iyo dib idinku celiya, ma garatay?
In adeer in adeer horta reerkaas Samaroon la yidhaahdo, anugu sida runtaa baan kuu sheegayaaye, dee anun yow reerku gob ha ahaada, laakiin yow mooy maalinta waxay dhacaan bay colaad yar noola soo baxayaan.
Marka waxa weeye
Ilaa imika 23-kii intii Laascaanood dagaal ku socday, isagoo in adeerkayo ila dhashay oo dira ayuu haddana maalin kasta ii soo raacaya cidda anigii dilaysa. Wataan yaabanahay, war maxaanu Samaroon idinku samaynay? War maydaan tolka ii ahayn?
Dayib Gareeyo, waxaa jira dad baraha bulshada u nool oo noloshoodu ku xidhan tahay inuu kaftamo oo aan kaftanka laga xidhin oo macnaha laga dhaadhiciyey isagoo nin weyn oo 60 jira Isaaq ba ku guulaysta. Maanta 2025 taasaa socota. Dad baa jira saa u nool laakiin aan really lifekii u noolayn rutaaliq oo liible TikTok. Taas dad baa jira caawa raba hadday Samaroon ma dhammaanaysay calan gaara iyagu gaara taagnaanayaan oo ay midh ka hadhayn oo waxa weeye ay kaftamaan oo la dhaho waa kaa waa laandheere laandheere dhalay, ma garatay?
Waay, waxaan siinaynaa
Ah.
Maxaa tiri? Ubax, ubax, ubax.
Asalaamu calaykum Mujaahid Gaaxnuug, inaad waan ku salaamay.
Ubax qulbax qulbax, soo dhow.
War waan ku salaamay.
Waan kaa qaadnay, ku soco.
Inaad horta waynu wada arkaynaa meesha waxaa ka socotaa waxa weeyaan Isaaq nacayb wax la yidhaahdo ayaa isir nacayb wax la yidhaahdo Isaaq ku salaysan baa inaad meeshan ka socday. Wax kale oo laynoo haystaa horta oo laynagu haystaa ma jiro.
Ciisa Isaaqa ku neceb soo mogid laakiin.
Because Soomaali inaadeer cid Dir iyo Daarood cid ku doonaysa, cid ku jeceltoon inaadeer ma jirto.
Lambar one. Laakiin cadowgeyga koowaad waa Ciise.
Marka hore.
Ku socda Ciise.
Waa hagaag, Ciisahaan ku soconnay. Waxaan kuu sheegaya in adeerta reerkan Samaroon la yidhaahdo ee dalkaynala leh.
Adigu baasaboor Jabuutiyana maad lahayd?
Memalihi mana yeelan.